Maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ay weheliyaan shaqaale weynaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo ciidanka dudamiska ayaa gurmad deg deg ah u fidiyey dadkii waxyeeladu ay ka soo gaadhay khasaarihii ka dhashay roobabkii ka da'ay caasimadda Hargeysa. Waxaana maayarku uu ka warbixiyey khasaarihii ka dhashay roobkaasi.
Ilaahay raxmaadka Ilaahay haynoo shubo, waynu u baahan nahay nimco waliba nuqsaan leh. Sidan halkan aad joogtaan, macradkan oo boodh weyn ku sameeyey oo dibadda yaalay, khaladku lahaa imka sheegi mayne, khasaare aad u ballaadhan ayaa gaadhay. Khasaaraha ka ballaadhan ee ilaa imkaan hubnaa waxa weeye shaqaale dhisaya aqal inay saddex qofna dhinteen, labana dhaawac yihiin, haddana cusbitaalka la geeyo, ambalaaskii qaaday. Run ahaantii way jiraan meelo badan oo boodhar ku dhaceen, boodhar badan baa dhacay, waxaa dhacay tirar badan oo laydh. Waa ogtiinoo dee maalinba maalinta ka dambaysa waynu dhismaynaa. Waa laga yaabaa tir si khaldan u taagan wax aynkaa. Roobkuna dabayl badan buu lahaa, khasaarahana waa laga wada shaqaynayaa. Cagafyadii magaalada way ku jiraan, bilayskii, debdemiskii, dhammaan waaxihii dawladdoo dhani way wada shaqaynayaan.